Nimankii madfaca kugu qatileye beso qabayo, qadiicul dariiqi lala qararka saarayo, qaybtii la dilay baa dhurwaaqutayo cunayo, maxaabiista qofalaan xabsigu qaadi kari waaye. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka i garanaya isagaa i garanaya, ninkaan i garanayna waxaa la yidhaahdaa Abwaan Dhacdhacle. Dhammaantiin waa idin salaamay, ummadda Nebi Maxamedey, dhammaantiin meel kasta ay joogtaan waa idin salaamay. Marka xiga, waktigu waa ina ku yar yahay. Abwaan Jaamac Kediye buuggii bandhigga Soomaali baan ahay baa loo yimi. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland 25-kii Ogost ma jabine, waxay jabeen maalintii ay Jaamac Kediye dileen. Weligaa Ilaahay maalintuu dhintay baa Somaliland jabtay. Ummaddana qofkii af ka hadla dad laga gardaran yahay baynu ahayn oo Ilaahay waa u qaaday nin walba. Anigu waxaan ahaa ninkii lahaa maantana qadiyaday qabaan qooma maaxigiin oo sidii qaniibadii Khaybar bay qaybsan beeluhu. Waxaan u malaynayaa inaad dhegaysateen. Maanta abwaankii, abwaankeennii weynaa oo halgamaayeennii weynaa, abwaankii ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horreeya Ilaahay waxaan weydiisanayaa jannadii Fardowsa inuu gurigiisi ka dhigo. Marka xiga waxaan tirinayaa gabay laba qaybood ah. Qaybta hore abwaankii Jaamac Kediye Cilmi guushii la helay waa uu ka geeri horreeyey, waa u warramayaa. Marka qaybta dambena waa ugu ducaynayaa. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Gabay qaymihii wuxuu ahaa kan ka qayb galay qorshihiisa iyo waxaan aqaan qaabka loo dhigo, weligay qalloocigama gelin qafka maansaday. Niman buu sidii qodaxaga qarar la jiray, qodaxdiiyo waxaa laga gura qalladoo idilo qabatalow sidiisoo kale loo qotomiyay. Adigana qumane Jamaco waa lagu qirayo, abwaan qaaliyiyo waxaad ahayd geesi qaymaleho, raggii ay hoyo qalan qawlisayba adugu qab ficnaayde. Nimankii madfaca kugu qatileye beso qabayo, qadiicul dariiqi lala qararka saarayo, qaybtii la dilay baa dhurwaaqutayo cunayo, maxaabiista qofalaan xabsigu qaadi kari waaye. Oo adeerow, hubkii laga qabsaday waa la qaybsadayo, godkay ugu qubteen wiilashii qalasyadahayo, kuwii qooqi jiray baa gunnimo maanta qayibay.
Qalbigana jabay maalintii lagu qoday, qurbaha iyo Soomaali waa wada qandhoodeenoo cirka qamariga iyo dhulkaysigoo qariyeen. Habeenku qurgo'ay bay xidkihii wada qurubeene, waxsaan kaga qancaynaa adduun qayma siima leho, qofba maalinba jaamacow mawdka loo qoraay. Weli naga qarsoon buu ahaa oo qabiiliyaho, dhaxu dhegaha noogu qubay waano qiralihi. Qarnigu awaalayey baa noo qalaas baxayo, watay qoryaha daadiyeen huna qurun leeye. Rabbigay qabriga kaga yeel qaarad waasacaho, jahanabo ha qaban waadigii qawjada ahaye, qolalkii fardowsiyo gurya ku qadamadaane. Qarannaga dumiyo waxaad ahay tiir qalluucsamay, qadar xurar caynaad jannada la qosli doontaayo, qoraxiyo kulayl iyo cadaabeebe ka qadiye. Oo dulminiman quweyn aakhiru qayma leeyahay, wataad qur-aankiiyo sharciga qaarac ku ahayde, adeerow Rabbiga qaadirihi ku murad qumiye. Xornimada laqaatiyo haddaad qaranka soo gaadho, quruxdaad ku fallayn lahayd waan lagu qorine, qoonkii rasuulkiiyo la deris qar malaa'igaahe. Qof islaamaho waxaad ahaydee behen qiray, qalinka wuxuu kugu dhacay ehelu khayrkii, khasaariyo hamudan jaamacow qomam iyo naare. Khasaariyo hamudan jaamacow qomam iyo naar. Qafarallaahu dembeg wa dembeg waalideg, dembigiisiiyo kii waalidkiisba Allaha dhaafo. Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.